Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan rabnaa in akhbaar aan idinka siino xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha nafsaddiisii, maadaama siyaasadda ay qasan tahay, ay sarasabaynayso, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay mayga iyo maxaaga xaqiiqada in ay ka dhargaan ama ay ka wabxaan. Waxaan halkan idinka siin doonnaa warka runta ah ee ku saabsiisan ra'iisul wasaaraha, si la mid ah shalay markii wareerka uu dhacay ra'iisul wasaaruhu la geynayo xafiiskiisii, qaarba si ay u fasiranayeen, qaar ay ku laandheeraynayeen, qaarna ma arkayse macnihii ay ra'iisul wasaaraha kaga soo hor jeedeen. Maadaama annaga bahda warbaahinta SMC u taagannahay xaq ka sheegidda warka, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble shalay waa tii markii loo diiday xafiiskiisii inuu galo uu ka ergeeyey Qadar Guuleed oo u dhashay Isaaq beelweynta Direed. Kadibna taliyaasha ciidamada oo awal digniin siiyey ay soo kaxeeyeen. Dabadeed markuu yidhi xafiiska dukumentiye ayaa iga yaalla iyo alaabo, sidaana loogu oggolaaday, shuruuddana ay ahayd in aanu ka shaqayn karin xafiiska, laakiin uu sheegi karo waxa uu doonahayo. Qodobkaa isaga ah waa tii uu meel maray ra'iisul wasaaraha shalay toole uu ka hadlay xafiiskiisii, kelmadihii kacdoonka keeni lahaana ma dhihi kartid la yidhi oo ciidamadu ay ku dhaheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si kale haddaan u dhigo, shan nin oo Habar Gedir ah bay ku ahaayeen, laba Sacad ah, laba Saleebaan ah iyo hal Bax Caashoo Habar Eji Cayr ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tii ay macnihii meesha ku joogeen. Walow su'aal ay mudan tahay, aaway Saruur, aawa Duduble? Waa tii la dhihi jiray afarta oday iyo adeerkood. Ciyaartu markay macaanaato afarta oday adeerkood dee lama xasuusto, Hawiye kale warkii xagga dhig. Marka ra'iisul wasaaraha xalay xafiiska waa laga soo kaxeeyey, waxaa ka soo kaxeeyey saraakiishii geysay xafiiska ayaa ka soo kaxaysay, waxay keeneen gurigiisii. Haddaad ogtihiin haddii kale, madaxtooyada waxaa waardiyeysa guuto magaceeda la qariyo oo marna lagu sheego ururka 77, marna lagu sheego guutada madaxtooyada, oo Dhicisow nin la yidhaahdo aan rajaynayo inuu taliyo ka yahay, tiradoodana la qariyo, laakiin 2500 aan ka yarayn. Guutadaasi waxay waardiyeysaa ama ururkaasi wuxuu waardiyeeyaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intuba iyo xataa guddoomiyaha baarlamanka. Madaxtooyo wixii soo gala iyagaa ka mas'uulah. Marka saraakiishii way soo kaxeeyeen ra'iisul wasaaraha, gurigiisay geeyeen, waxayna ku dhaheen: "Ra'iisul wasaare, gurigaaga waad joogtaa, xafiiskana alaabtaada waa ka soo qaadatay, wax dambeoo kuugu harsan ma jiro, shalay oo dhanaad joogtay, adigu shaqo joojin baa lagugu sameeyey, wax shaqo aa qaban kartid ma leh, cidna kuma soo weerari doonto haddii adigu aadan macnihii kacdoon samaynin, cidna kuma imaanayso, waa lagu imaan karaa, waa hadli kadhaa, dacwad baa kugu socota, adiga bartaada fadhi, gurigaaga ku jir, kana soo bax, marti ha kuu timaado, baashaal, hadal, qaxwayso, socsoco, laakiin xafiis ra'iisul wasaare oo dambe ilaa iyo dacwaddan ay kugu caddaato Ama ay kaa dhammaato, ma soo istaagi kartid. Annagu markaanu warka jeedinayno carruur uma sheekaynayno, waxayna daawanaya dad mas-uuliyiin ah, siyaasadda danaynaya, shacab, rag iyo dumarba. Taa waxay ka dhigan tahay ra'iisul wasaaruhu inuusan xafiiskiisii tegi karin iyadoo xabadna aan lagu ridin, qori caaraddiisa lagu taagin. Meesha qalin baa la isku tooganahayaa. Marka sidaasi daraaddeed hadalkaasi saraakiisha ayaa ku tiri, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga oo guddiga loo saaray baaritaanka ayaa ma arkayse ku yidhi ra'iisul wasaaruhu maanta xafiiskiisii ma joogaa mise ma joogo? Su-aashaasi adinka ayaan idin weydiinayaa. Meesha cay ma taallo, ammaanna ma taallo, xaqiiqaa laga hadlayaa. Haddii ra'iisul wasaaraha maanta xafiiskiisi uu joogo, haddaba warka aan sheegayno waa been. Haddii ra'iisul wasaaraha xafiiskiisi aanu joogin, anuu ma garanayo. Marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xaalkii sidaasuu noqday. Nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii u tegeyna shalaytoole waxay ku yidhaahdeen ra'iisul wasaare, annagaa ciidan ku hayna, hawsha wad, dalka dagaal geli, Farmaajo ha laga saara Villa Soomaaliya. Hadalkaasay u sheegeen. Haddee hadalkii ay u sheegeen waa tii shir jaraa'id uu qabtay ra'iisul wasaaraha 5 daqiiqo ah, laakiin hadalkii ay ka rabeenna ma dhihi karin ra'iisul wasaaraha. Waa tii uu ku dhici waayey inuu dhaho Farmaajo Villa Soomaaliya ha loogu daato. Iyaguna intaas bay doonayeen inuu ra'iisul wasaaraha dhaho. Kadibna wax la sheegaa ma leh, beesha caalamkaa shirtay. Horudhicii waan kuu sheegay shirkoo socda in ma arkayse macnihii baashaan bannaanka laga qaado, 17-ka Sebtembar keliya doorashada hala dedejiyo in loo sheego Soomaalida. Sidii bay noqotay. Rooblena waxay ku dhaheen kuwii Iswaan iyo taageerayey, niyow annaga dhan garataa baan ku qaadanaynaa, intaan meel soo istaagno Farmaajo bax ma dhihi karno, dowladdan waa dowlad federaal oo kaamil ah, adigana waa ku taageernay kuma dhihi karno, qodob baana qaban. Marka inta dacwaddaada ay dhammaanayso bartaada fadhi, waa ku daawanaynaa. More we can't do anything, waxba ma qaban karno intaa inka badan. Marka tiina way fashilantay. Ra'iisul wasaaruhu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way soo kala tageen. Ra'iisul wasaarahana taliyaasha ciidamadaa soo kaxaystay, gurigiisay keeneen, xafiiskana qafil ayaa lagu dhejiyey 00 ilaa iyo amar dambe. Weliba Odowaa wuxuu ku yidhi adigu shaqada waa lagaa joojiyey, waxba ma qaban kartid, mana shaqayn kartid, cidna duulaan kuguma ahan, gurigaaga fadhi. Shalaan kuu sheegay aniga. Marka ra'iisul wasaaraha qolyihii yidhi ciidamaan kuu haynaa, ciidamada ay sheegayeen waa kuu haynaa ay dhahayeen waxay ahaayeen Liibaan Madaxweyne iyo Aadan Laba Afle ayaa Shabeellada Hoose ka soo baxay. Waxay yimaadeen shiir kale ofijaale. Markay meeshaas yimaadeen, Xasan Jaamici oo isaguna Saleebaan ah ayaa ka daba yimid. Wuxuu ku yidhi nimayo dhegaysta, maxaad u socotaan? Ra'iisul wasaaraha inaan habargedirnimo ku difaacnaan doonaynaa. Ma ra'iisul wasaaraha doonaysaan inaad habargedirnimo ah ku difaacdaan? Haa. Nimayow, bahashaan qabiil ma taagna sida uu yidhi Liibaan Madaxweyne. Bahashaan waa dowlad, adinkuna saraakiil baa tihiin, faraha ka qaada, haddii kale waad eedi doontaan. Way ka amar diideen, way ka macnihii way ka tala diideen. Waree albaabka xir. Way soo dhaqaaqeen. Markii ra'iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo kala tageen kadib ayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tageen Liibaan Madaxweyne iyo ninka la yidhaahdo Aadan Laba Afle oo cayr ah. Waxay ku yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay inaan ra'iisul wasaaraha difaacno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Wuxuu ku yidhi ninka aan rabno inaan difaacno, haddee hala i difaaca maba ka dhihin shirka jaraa'id. Inteen u marnaa? Markay sidaa macnihii ay u soo dhaqaaqeenna, isla wakhtigaasi Odawaabaa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Nimaw, dhegaysta, wax tallaabo aa qaadi kartaanna ma jirto. Meeshaan dowlad baa ka jirta. Haddii aad isku daydaan inaad tallaabo qaadaan, bartiina la idinku qallajin doonaa." Saraakiishana macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaday iyo Odowaa oo taliyaha ciidamada ku magacaaban halkaasay kala gaadhay. Waxaa jiray nin Murusado ah oo ma arkayse Hotel Weheliye oo uu degan yahay Jacfar oo ku yaalla Sayidka agti iyo dabka agti, waardiye ka ah, ilaalada ka mid ah, laba Cabdibile macnihii oo Jacfar oo meeshaasi degan uu u soo dhiibay, maqaayad Aragsan la yidhaahdo isku soo sawiray oo ma arkayse fiidiyow iska soo duubay, Villa Soomaaliyaan gelaynaa yidhi. Islaantii maqaayadda lahayd iyo ninkii maqaayadda lahaa waxay ku yidhaahdeen: "Nimayow, haddii madaxtooye aa weeraraysaan, Sayidka waa taas, xataa ma isku sawirtaan haddaad tegi kardhaan oo wax isku duubi kartaan. Maqaayadaydii maxaad macnihii suuq la'aan aad ii dhigaysaan? Miskiin baan ahay, animaa ii tabar yar, animaa ii xoog badan tihiin. Villa Soomaaliya waa taa, cid idinkagama horrayso, taallada waa taa. Marka aniga suuqayga haiga xirina, raalli ahaada." Filinkooday duubeen, kadibna meesha way ka dhaqaaqeen. Intaasna waxaa weeye saasaa loo kala shaqaysanaya. Waxaa intaas sii dheer ninka meesha la soo saaray inuu yahay Abokar Murusadaha. Meeshaasi ilaa iyo Holwadaag waxaa u badan Habar Cayn. Marka macnihii Murusadaha o dhan meeshaas way degan yihiin. Marka sababta Habar Cayn haddii meesha macnihii sababta loo soo taajin waayey, haddii meesha ay ka hadasho madaxtooye aan weeranay, hadhowdii si loo dhaho Habar Cayn waayo keliya, si aan loo dhihin ninka Saynab ku jufada ah, ilaan Saynab waa Abokar, ayaa macnihii marduuf qaada la siiyey, waa mooryaan isagu. Garaadooyinka tuutaha gaashaantana waa loo soo xiray oo garba guduud ah. Marduufkiisa qaadka wuu bislaystay, kadibna horey u dhaqaaqeen. Macnihii ciidamada kalena sawirkooda sidaasuu ahaa. Marka waxaan rabnay inaan sheegno ra'iisul wasaaraha ilaa iyo arrintiisii ay soo dhammaato xafiis dambe ma tegi doono, ama jeclow ama necbow. Warka jacayl iyo nacayb ma lahan, annaga warbaahinaan nahay. Saraakiisha ciidamada ayaa u diiday. Shalayna waa kuu sheegay, qaar baa shalay waxay odhanayeen ra'iisul wasaaraha waa loo xoomay, keligii taliya Farmaajo waa laga soo wada tegey. Markii la gelbinayey isagoo damiin laga yahay, qaar baa baraha bulshada si kale u fasiray oo yidhi Rooble la taageeray, Rooble ayaa la taageeray kuwaa odhanayay. Laakiin markii dambe xaqiiqdan keennay annaga, nin damiin laga yahay la gelbinayuu ahaa, kastuumayaashaygaan ka soo qaadanaya yidhi iyo waraaqahaygii xafiiska. Shalayna ma arkayse waa isku soo sawiray, wixiise wuu soo qaatay, waana laga soo kaxeeyey. Saaxiibadiisana way u yimaadeen, way isku sawireen, kadibna waa laga soo kaxeeyey gurigiisii. Ama ku dhuusdhuus ama ku boodbood ama ku xaarxaar, ra'iisul wasaarow, cid weerar kuga ah maa, amnigaagana sida Farmaajo aan kiisa u sugayno, meeshaan qaran baa ka dhisan, guutada madaxtooyada ayaa sugaysaa ley. Adiga Farmaajo isku sibaa la idin suga amnigiina. Qalaanqalna ma samayn kartid, haddaad samaysid annagaa ku xirayna. Xafiiskana ma tegi kartid, shaqada madaxweynaha kaa joojiyey, ciidamadaa ku yidhi. Rooble xafiiskiisa ma joogaa maanta? Aw kuwii shalay laandheeraynaya oo dhahaya Rooble macnihii la wada raacay, waa kaa adduunyadii international community dad baa macnihii wax kale ka dhigaya sawirka Soomaalida. Hawiyii Daarood, siiba Daaroodka aad u adeegsada, waxay dhahaan international community ayaa diiday, Raxaweynaa saas lagu maray. Fiiriya, Raxaweyn markii lix gobol ay dhistay, waxaa la yidhi international community-ga ma ogolo, saddex iyo saddex aa la ogol yahay. Beenna waay. International community hadday wax diidayso, yaa Axmed Madoobe Shabaab u ahaa, ku-xigeenka Shabaab kow isagu ahaa, madaxweyne waayo. Daaroodka maanta Mukhtaar Robow, marka macnihii nin Raxaweyna Mukhtaar Robow uu xaqiisa ka hadlo dulmiga ku afduuban, waxay ku dhahayaan Shabaab waaye, Shabaab waaye. Mukhtaar Robowna waa ninka Shabaab 7 sano la dagaalamay, wiilkiisi ay dileen, oo macnihii keliya dowladda ninka keliya heshiis ku yimaaday la og yahay waayo. Bal Hawiyii Daaroodkooda aan fiirino, wax yar aan dayno. Axmed Madoobe wuxuu ahaa ku-xigeenkii Al-Shabaab markii la dhisay, number 1 isagu ahaa. Maanta Kismaayo ayuu madaxweyne ka yahay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa raggii Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay oo Ictisaam uu ahaa, madaxweyne Puntland waayo, Al-Shabaab waayo Deni. U fiirso, reer Diyaano, Asad Diyaano iyo waa Ictisaam, Al-Shabaab waayo, no problem. Siciid Catam Al-Shabaabka Galgalu ahaa, maanta macnihii guri dahab ka samaysan oo diinta Islaamkaba aan ogolayn nin raga inuu xataa koob dahaba wax ku cabo ayuu ku jiraa. No problem, iyaga xaggooda dhib male. Soo wareeg, Hawiyaan u imaanaynaa. Cun cuna, Hawiyaan u imaanaynaa. Waxay ku dhahayaan Mukhtaar Robow waa Shabaab, sideebuu madaxweyne Baydhabo uga noqon karaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed nus malyuun oo carruuruu laayey, iskoolaydii Daynuunay Idaale baabbahu dad ka dhigay, madaxweynuu rabaa, welina wuu soo taagan yahy, wuuna noqday. No problem, maxkamad lama soo saarin, meeluu ka toobad keena male. Zakariya Mareexaan, hay-adda nabad sugidda, fiiriya Daaroodka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waa labo. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo dhan ninkaasi Mareexaan ayaa madax ka ah, waa Zakariye Mareexaan oo Shabaab ahaa, wax ka hadlaayo male. Janan daduu soo laayay, intuu galay, intuu galay, intuu galay, wax ka hadlaayo male. Haddana xildhibaannimuu rabaa. Laakiin Mukhtaar Robow iyo ninka Raxaweyn way arkaayeen iyaga oo dowladdaba heshiis la galay oo daacada waayahay. Waxaan fiirinaynaa Kofi, Shabaab uu ahaa, migrationka ninka haysta waay, meeluu ka toobadkeenna ma ogin. Bal Hawiyii Daarood caqligoodaan idintusaa Raxaweynay, waxbaha la kala safanina, war gooniyu istaaga. Waxaan eegaynaa ku keen Farxaan Qaroole, jiib gacmeed ayuu garabka ka ridi jiray. Ninka Bakaaraha gubay isaga weeye, iyo Blaxi iyo Barubax. Farxaan Qaroole oo hadda jananka loo dalacsiiyey, sawirkiisa waad arki kartaan, meeluu ka toobad keenay male. Taliyaha qaybta booliiska waayo gobolka Banaadir. Oo fiirso Hawiyii Daarood caqligooda markay isticmaalayaan international community ma ogola Mukhtaar Robow, ma arkaysa argixisa waay, markay ku dhaa koodi ma arkaan. Waxyaraan soconaynaa, waxaan eegaynaa Cabdiqaadir Cali Cumar, wasiirkii arrimaha guduhu noqday isagoo Shabaab ah, Saleebaan waayo. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab waaye, waa Damu Jadiid. Hadday kuwaan Sheekh Shariif Aala Sheekh ay ahaayeen, kuwaanna Shabaabka ardayda dadka soo saaray ahaayeen. Mahad Salaad Al-Shabaab waaye, waa Ictisaam. Al-Shabaabka ugu weyn waa Odowaa, wasiirkii arrimaha guduhu noqday. Inta carruur ay lumiyeen Ilaahay baa og, weli xildhibaannimay ordaayaan. Faraca Ictisaam koonfurta Soomaaliya ninka ugu weyn Xasan Sheikh waaye. Inta macnihii bambooyina Soomaaliya uu keenay, inta dad uu baabiyey ilaa og. Al-Shabaab number one, qaraxyada qarsoon, mushinada waaweyn ninka fuliya waa isaga. Injineer Yariisow dilkiisii isagii Xasan Cali Khayre ayaa abaabulay, waan ognahay. Marka run baan la isu sheegin. War meeshaan Rooble keliya ayaa wuxuu ka yahay suufi bunaysta ah, suufiga bunaystaha ah oo macnihii nimankan Ictisaam iyo Ikhwaan iska soo hor Rooble keliya ah, tusbax weynayaasha la sacadka tusbax weynayaasha.
Laakiin isaga tusbax yaruu qaatay, kii Majeerteenka oo kale. Sababtuu tusbax yar uu u qaatay ma garanayo. Waa kan qaa'idnimada waay. Majeerteenka waad aragtay, koofiyad iyo garuun yar iyo tusbax 33, mana la tukanayo inta badan. Marka macnihii kelmadda international community lixdii gobol waa lagu burburiyey, ma ogola. Axmed Madoobe international community wuu oggolaaday, isagoo Shabaabka ku-xigeenka ahaa aasaaskiisii, dad laayey. Sababta ma taqaanaa? International community qaabku u shaqeeyaan kuu sheegaa. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa ama Soomaalidu, "Might is right", nin xoog leh xaajo u toostaa. International community qaabka u shaqeeya haddaan ku baraa, NGO haddaan noqotay ama NGO liyada, NGO liyaasha aad fiiriso, waxay ku dhahayaan: NGO maa wadataa? Haa. Balabala soo dhis, meel soo qarash garee, Faadyaasiin ku dar, amniyaadka madax jabintuu ahaa. Marka aad meel soo qarash garaysid, meeshii markaad maal gashatid 80% waraaqaha aad u keentid, markaasay lacagtaada ku siinayaan, faa'iidadan aa ka helaysid. Macnihi adoona wax bilaabin international community wax kuma siinayaan. That's why dadka masaakiinta ah waxba aanay siinaynin hay'adaha, kuwa taajir unbaa wax la siiyaa, shaqadoodaa sidaas, sharcigooda. Marka international community-ga haddii maamul xoog ku dhiso ama xaal ku dhiso, wax dhisan oo soconaya ayay garab siiyaan, because iyagu xoogoogu bilaa macno inay ku dhiibaan ma rabaan, meesha inay wax ka helaan bay rabaan. Adduunyada saasay u shaqaysaa. Marka Raxaweynow, adiga international community ma ogola kelmaddaasi. Waxaa aad u isticmaalaa Daaroodka, Hawiye, xataa Daaroodka. International community markaa wax qabsatid bay ku taageeraysaa. Ilaahayna sunnadiisa waxaa waaye mu'minka uu jecel yahay kan qawiga ah iyo kan ma arkaysa liita, laakiin Ilaahay kan qawiga ayuu ka jecel yahay kan macnihii iska liita oo qawiga aan ahayn. Ilaahay baaba dhahayaba, Rabbigiina samaystay. Ilmaha hooyada way wada jeceshahay, laakiin haddana kan qawiga ah ayay aad u jeceshahay. Kaasi ma qado wixiisi, macnihii isagoo hurdaaya xataa kii hadhowdii uu qaylin doonaa, waxa loo dhigaa laleeyahay cashada, xataa hadduu ka hurdo subxii uu helayaa hilibkiisii. Laakiin kan maskiinka dhib male, cashada isagoo hurdo hadduu hurdo dhib male, wax borobale beri ma qaylinaayo. Marka adduunka saasuu u shaqeeyaa. Marka taana ogaada, waxa macnihi maamulada madaxweynta kulli Shabaab waayo. Marka kiini keliya Shabaab yaan la idinkugu yeerin. Raxaweynay, baraha bulshada waxaan arkaa Mukhtaar Robow marka laga hadlo, kuwa macnihii nabad iyo nolol taageeraya, argixisa argixisa. Ninka keliyana waayo dowladda heshiis la galay, Xasan Daahir Aweys. Inta Soomaali uu laayay isagaa ka bilaabay Buulo Xaawo, isagaa ka bilaabay Dhuudo iyo Saliid. Markii Cabdullahi Yuusuf lala dagaalamayay, Siciid Deni iyo argagixisada ay ahaayeen oo Shabaab ay ahaayeen, Xasan Daahiraa hogaaminaya. Siciid Denigan Ictisaam waay, Xasan Daahiraa hogaaminaya. Cabdullahi Yuusuf ay la dagaalamayeen, waxay dhahayeen murtadiin baa tihiin. Deni wuxuu dhahayay Cabdullahi Yuusuf murtad baa tahay, annagana Islaam baan ahay, islaamnimada kelimadda Ilaahay kor ha ahaato. Deni maanta dastuurkeebu wax ku maamulaa. Xasan Sheikh wuxuu lahaa dowladda murtad waayo markuu joogay iskuulka ma arkayse Simad, dowladdan murtad waa in meesha laga saaraa. Hadda dastuurkeebu wax ku maamulay, muxuu ku doodaya hadda? Sheekh Shariif wuu cad yahay, waa og tahay suu murtad u lahaa. Saaxiibadiisii sida loo duqaynayo Kudhaa iyo Amuume jaajuusu ahay. Wuxuu yidhi biyaan soo dhaaminaya, caagag buluuguu qaatay, biyo dhaamin isagoo ku maqan. Waxaa la arkay isagoo taagan Kenya hotel jiifa oo moolaysanayo odayga. Marka Raxaweynta waxaan u sheegayaa, maanta wasiirka gaashaandhigga yidhi macnihii Mukhtaar Robow 48 saacadood ha lagu soo daayo, ya oo macnihii Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ku amray. Waxaan idiin sheegayaa, Hawiyena yuusan idinku shaqaysan, Daaroodna yuusan idinku shaqaysan, labadoodaba waa dameer iyo labadooda dhagood. Haddaan kuu sheega, haddii Hawiye iyo Daarood si kasta isu laynayaan, haddii nin Digil iyo Mirifle uu soo istaago madaxweynaan u taaganahay uu dhaho, labadooda way isu tanaasulayaan. Sunno yaallo waay, buuggana madaxtooyuu yaallaa, Aadan Caddaa saxiixay.
Oo ujeejeen ah. Madaxweynihii kale oo imaadana annaga keliyaysana dhaafin. Waxay go'aan ku gaareen Digil iyo Mirifle buugaa yaalla Villa Soomaaliya inuusan madaxweyne noqon haddii uu isku dayo inay u midoobaan. 91-dii Daarood iyo Hawiye maxaa dhex maray? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka Daarooda meeshii lagu arka ha lagu dilo. Hawiyaa fadwooday tii dhex martay xadka iyo xawaaraha Gaalkacyo. Daarood waxaa laga dilay 40,000 ee 30,000 oo Daarooda lagu dilay ilaa iyo Burtinle marka la eryahay. Hawiyena waxaa laga dilay rogaal celintii 10,000 oo Hawiyaa laga dilay dagaalkay Cabdi Qaybdiida ay ku jireen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ragga saas isu laayay, Daarood meeshii lagu arkaba ha la dilo, Hawiye meeshii lagu arka hala dilo lahaa. Yaa ragga saas ahaa, Jawaari daraad markii la ridaayo way u midoobeen, lixdii gobol markii la jajabinayo way u midoobeen. Hadda aan kula hadlaayo, Mukhtaar Robow markii Baydhabo ne Hawiye ne Daarood uu yidhi Koonfur kulman annagaa leh, annaga qowmiyadda Maylananahay markuu yidhi, Xasan Cali Khayre iyo Hawiye oo dhan iyo Farmaajo iyo Daarood oo dhan way u midoobeen. Waxay dhaheen kan aan iska qabanno, Raxaweyn waay. Shaati Guduud way u midoobeen, xataa Cumar Jeesaa ku jiray markii la dilaayay Hawiye uu soo duulay Salbalaar. Shaati Guduud waxaa lagu burbursanaya duurka, dadkiisaana inta badan macnihii loo adeegsanayo. Madoobe Nuunow cidla macnihii Hawiye Daarood way u midoobeen, leanna dhulkaanay rabaan. Marka hal mid halaa sunno ah, sunnada meesha taallaa waxay tahay, Raxaweynow, inaa ogaatid aan u baahanahay, Hawiye Daarood si kasta hadday isu haystaan, waxba ha la kala safan, dantaada garo. Si kasta hadday isu haystaan, adiga haddii aad kursigaas aad tiraadid waan u tartamaya, way kuu midoobayaan. Haddaad tiraad dhulkayga waan u tashanaya, way kuu midoobayaan. Sunno taallo waaye, sunno taallo waaye. Su-aalaan ku weydiinaya, Daarood Mukhtaar Robow ma rabaan? Hani baraha bulshada hala daayo oo aan dhahayna waxaas xagga dhig, aniga ma qoro waxaas niyo waa ka dheragsana. Daarood Mukhtaar Robow in macnihii la daayo ama ma jecel yihiin inuu macnihii Mukhtaar Robow macnihii bannaanka yimaado? Waa la ogaadeen dheh, ma jeerteen dheh, Daarood oo dhanaan ku dhahay ma jecla, ha ku daalin. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay nin Raxaweyn oo xaniinya leh ma oggola. Dhulka ay qaybsadeen buu ka celin doonaa, ka burinayaa miiska. Intuu awal Soomaaliya waxaa qaybsan jiray Hawiyi Daarood bes, Dirta xataa waa la dhakri jiray. Hawiyi Daaroodaa miis fadhiisanaya sida hadda aqalka sare oo kale, iyaga unbaa goosgoostay talada dalka. Hadda wayba yaaban yihiinba Raxaweyn oo macnihii saaxada soo fuushay oo xisaabtamaysa. Iyaga wax kalay la tahay. 60-kan sane ee dowladnimada jirtay iyagaa miis fadhiisanaya, qaranka saasuu go'aamiyey ku dhahayaan, wayna kugu socodsiinayaan, dhulkay kaa boobayaan calanka buluuggaa. Raxweyna wuxuu sheegayaa marka Daarood ma jecla Mukhtaar Robow. Kow, saqiirkiis kabiirkiis igu nac ama igu jeclow, waxba yaan afka lagu macaynin. Hawiye saqiirkiisi kabiirkiisi Mukhtaar Robow ma jecla, ama afka lagu maceeyo ama yaan lagu macaynin, liannahu Mukhtaar Robow hadduu soo baxo Shabeellada Hoose unukaale Hawiye ma dhihi karo. Jubbooyinka Daarood unukaale ma dhihi karaan. Mareexaan marti edeble noqo ayuu dhahayaa. Aniga runtaan maalaa balaas gobolka Banaadir inta degmo aan ku leenahay Hawiyow xisaabteenna na siiyuu dhahayaa. Waa ninka Bakaaraha mooryaanta intuu ku burbursaday, ilaan waxaa la yidhi kitaabka ayaa xukumaye qaaducu dariiq ha la dilo. Nin Habar Gidir ah, cayr ah, cabsiye ah, isagoo dhahaya anoo cayr i cabsiye ah, markay ciidamada maxaakiimta ay toogteen, ilaan mooryaanta waa la wada dilayay, kitaabka sidaasay ballanta ahayd. Waa ninka macnihi intuu soo qabtay yidhi waaye nafta ma ku dambaysaa weli mooryaankan cayr. Waa tan uu daraad lahaa mid baraha bulshada ka hadlayay Indhacadde isagoo taagan aa Mukhtaar Robow boqolaal cayra hortiis ku laayay. Hadda ma fahmaysaa? Cuqdadaas way qabaan.
Annaga waxaa qarsoonaas bannaanka soo dhigaynaa. Mukhtaar Robow berri wuxuu la imaanayaa Hawiye xisaabta uu ku keenayo waxaa weeye miiska hala fadhiistahee, nimayow idinku tiradiinu intay dhan tahay, annagana tiradeena intay dhan tahay. Sow dimuquraadiyad ma ahan? Okay, annaga xaqeenna waa intaas, idinkana xaqiina waa intaas. Walaalayaal, ma qaybsannay, haa ama maya? Hadday haa tahay, waxayna annagaa la imaanayna sida Puntland ay ula imaan jirtay oo kale. Horta sideedaba maa iyo maa iyo maxaa wax noogu qaybiya, annagaaba idinka badanay. Xisaabaadka uu ku soo wado looga hortagay waa intaas. Raxweynta inay taas ogaataan rabaa. Waxbaan kuu qoray iyo kaas ii soo qor xagga dhig, maa iyo maa iyo maxaa wax noogu qaybiya. Federaal soman haa, gobolkeenna annaga taargadeenna annaga cashuur iska qaadayna, dowladda 25% inta gobolkeenna ay nagu leedahay waa usoo shubaynaa. Federaalku wuxuu qorayaa milatariga inuu xuduudaha waardiyeeyo, la isku darsado wax macnihi la isku hadlayn karo, gobolkana uu isagu macnihii ismaamulo, daraawiish uu dhisto degmo walba, tuulo walba. Xisaabtaasuu keenayaa. Safiirada maxaan kala leenahay? Noo qaybiya ma iyo maxaa. Milatariga awoodaha noo qaybiya, dallacaadaha noogu wada dhuftahe, kan aan rabnan annaga macnihi dallacaadeenna tiradeenna siiya. Waxaasaa laga cararayaa. Marka Hawii Daarood marnaba macnihii idinku asxaan idinma samayn, hala kala safanina. Waan idin salaamayaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena xafiiska shalay waa la geeyey, waana laga soo kaxeeyey. Ilaa iyo hawshaada ay dhammaatana shaqo ma qaban kartidaa la yidhi. Xafiiskana qafil baa lagu taagay. Qodobkaasna waan idiin sheegaayey. Waxaan idin leeyahay idam alle Janatulfirdows.